Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi barakeeyo walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la fadhiya ayuu wuxuu ku yidhi saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam: albaabka waxaa ka soo geli doona nin ahlu jannaha ka mida ayaa albaabka ka soo geli doona. Waxaa ka soo galay saxaabi ayaa albaabka ka soo galay. Saxaabigii albaabka ayuu ka soo galay, wuu tukaday, wuu iska baxay. Isla maalinkii labaad nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii buu ku celiyey. Wuxuu yidhi: albaabka waxaa ka soo geli doona nin ahlu jannaha ka mida ayaa ka soo geli doona. 3 maalmood oo isku xigta oo isku mida ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ninkaasi inuu yahay yacni nin ahlu jannaha ka mid ah, albaabkaana uu ka soo geli doono. 3 maalmood markay isku raacday oo maalin walba marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhahdo albaabka waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah, ninkii uu ka soo gelayo, ficilkii uu sameeyeyna uu samaynayo, laba ragcadood intuu tukado iska baxayo, ayaa saxaabi Cabdullaahi binu Camar bin Caas la yidhaahdo wuxuu go'aansaday inuu ogaado camalka ninkaasi jannada uu ku mutaystay. Wuxuu dabagalay hoyga iyo meesha uu ka degan yahay inuu soo ogaado ayuu dabagalay. Wuu daba raacay, wuxuu soo ogaaday halka uu ninkaasi uu degan yahay. Wuxuu go'aansaday inuu marti u noqdo oo maalinka iyo 3 maalmood uu ninkaa uu la soo joogo si uu u ogaado camalka intaa leeg ee nebigu makhraatiga uga kacay ninkaasi inuu jannada uu ku mutaystay. Cabdillaahi binu Camar binu Caas marti ayuu noqday, saxaabigii ayuu la deganaa, 3 maalmood ayuu la joogay. Wuxuu leeyahay camal aad u weyn kuma arag ninkaas, inuu salaatuleyl habeen oo dhan u taagan yahay, inuu yacni maalin oo dhan uu sooman yahay, camal yacni weyn kuma arag. Salaatuleyl uma kacayo habeenkii, yacni maalin oo dhan ma soomana, waa nin iska caadiya, cibaadadiisa caadiga ayuu iska wataa. Wuxuu yidhi habeenkii marka uu ninkaasi uu dhinac isku rogayo ee uu hurdo, marba dhinac isku rogayo, ilaa yacni habeenkaa marka uu soogayo Ilahay buu xusaya subxaana wa tacala, dikriga Ilahay ayuu la imaanaya. Markii ay muddadii u dhammaatay, Cabdullahi bnu Camar bnu Caas ayuu wuxuu go'aansaday inuu yacni ninkan uu u sheego walaalkiiya yacni wakhtiga iyo yacni waxa uu ku mutaystay jannada uu ku mutaystay. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaaga markhaati kacay inaad ahlu janno aad tahay. 3 maalmood oo isku xigta ayaa nabigu kaaga markhaati kacay inaad ahlu janno aad tahay. Waa maxay camalka aad ku mutaysatay, yacni intaa leegay ee jannada ku mutaysatay waa maxay? Saxaabigii wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi: ma sameeyo ilaa waxaad igu aragtay camala mahaane. Inaanan salaatuleyl u kacin waad aragtay habeenkii, inaanan yacni maalin oo aan soomanayn waad aragtay, in aan yacni camal weyn oo aan janno ku mutaysto inaanan la imaan adigu waad aragtay. Wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Camr Caas, uu iska dhaqaaqay. Isagoo sii socda ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi: kaalay, waxaan u malaynayo inaan janno aan ku mutaysta waxa ay tahay ma seexdo habeenkii oo ma hoydo habeen ilaa isagoo qalbigaygu saafi uu yahay mahaane. Ma seexdo qalbigayga anoo qof walaalkaya oo bili'aadana wax ugu haya ma seexdo. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas wuxuu yidhi: kaa weeye kaad ku mutaysatay jannada, nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaaga makhraati kacay inaad janno ku mutaysatay. Xadiiskaasi walaalayaal wuxuu inoo tilmaamayaa in qalbigeenna aynu saafi ka dhigno, walaalaheenna aynu iska saamaxno, habeenkii marka aynu hoyanayno inaynu cafis la nimaadno, ciddii ina dulmiday, ciddii wax inoo geysatay aynu iska saamaxno, inaynu arrinka aynu la nimaadno inaynu janno ku helayno, janno inaynu ku helayno, Ilahayna subxaanahu wa tacala inoogu naxariisanayo. Xadiiskaasi wuxuu xasuusinaya walaalayaal xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra uu soo warinayay, saxiix yani saxiixaynka ku sugnaa ee ahaa: tucradu alacmaalu, acmaasha ayaa loo bandhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Acmaasha ayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigaa, waa loo dhaafaa dunuubtii saqaa'irtahayd ayaa loo dhaafaa likulli muslimin laa yushriku billahi shaya, qof kastoo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cidna aan ushrik iyo Ilahay u shirki yeelin, cibaadada Ilahay subxaanahu wa tacala aan u shirki yeelin, qof kastoo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u dambi dhaafaa maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Isniina. Ilahay subxana wa tacala waa u dambi dhaaftaa dunuubtii saqaa'irteeda ayaa Ilahay subxana wa tacala u dambi dhaafaa, ilaa laba qof maahaane. Labadaa qof oo caloosha wax iskugu haya, labadaa qof waxaa la yidhahda u kaaliya inta ay si saamaxayaan. Marka ay si saamaxaan ayaa dunuubtooda la dhaafaya. Waxay walaalahay axaadiistaas inoo tilmaamayaan inaynu isi saamaxno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u saamaxno, quluubteenna aynu saafi ka dhigno. Marka aynu hoyanayno, guryaheenna u hoyanayno, aynu noqono dad quluubtoodu ay saafi tahay. Waxaynu ku mutaysanaynaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf ayaynu ku mutaysanaynaa. Arrinkaa aynu ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacala haydi barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.